Assalaamu calaykum saaxiibayaal, wacana wanaagsan amin kastoo idii tahayba. Maanta muuqaalkeennu wuxuu daaran yahay afnaqidda muuqaal ka kooban afar xikmadood oo kala duwan. Sidoo kalena waxaynu raacin doonaa lix xikmadood oo qoran inaynu iyagana turjumno. Bal igula soo dhowaada muuqaalka.
البياض لا يعني الجمال، والسواد لا يعني القباحة. فالكفن أبيض ومخيف، بينما الكعبة سوداء وجميلة. الجمال الحقيقي يكمن في الأخلاق وليس في المظهر. فلو كانت الرجولة في الصوت العالي لكان الكلب هو سيد الرجال، ولو كانت الأنوثة في التعري لكانت القردة أكثر الكائنات أنوثة. تذكر أن الإنسان يحكم عليه بأفعاله وتصرفاته وليس بما يظهره للناس. قبل أن ترفع عينيك إلى السماء وتطلب من الله ما فقدت، انزل عينيك واشكره على ما لديك. فالبحث عن ما هو مفقود لا يعني أن تتجاهل ما هو موجود. علينا أن نتوقف لحظة لنعترف بفضل الله علينا. الحمد لله على كل شيء. الحمد لله على النعم التي نملكها وعلى كل ما هو موجود في حياتنا. فلنرددها بصدق: الحمد لله.
Xikmadda koowaadi waxay leedahay: caddaantu ma aha astaanta keliya ee quruxdu ay leedahay, sidoo kale madowguna ma aha astaanta keliya ee foolxumadu leedahay. Kafantu iyadoo cad ayaa haddana laga cabsadaa, Kacbaduna iyadoo madow ayay haddana qurxoon tahay, qof walibana jecel yahay. Quruxda rasmiga ahi waa dhaqanka iyo akhlaaqda qofku ku tilmaaman yahay, balse ma aha muuqaalkiisa. Xikmadda labaad: qayladu hadday tilmaami lahayd ragannimo, eyga ayaa noqon lahaa hormuudka ragga. Sidoo kale qaawanaatu hadday tilmaami lahayd gabadhnimo, dhediga daanyeerka ayaa hanan lahayd gabadhnimada la sheego inta ugu badan. Xikmadda saddexaad: xasuusnow qof waliba inuu yahay falalkiisa iyo dhaqamadiisa laga arko, balse aanu ahayn wuxuu matalo ee iska dhigdhigo dadkana u muujiyo. Xikmadda afraadi waxay leedahay: intaanad indhaha kor u taagin, Ilaahayna waxa kaa maqan aanad weydiisan, hoos u deji indhahaaga kana mahadnaq inta galladood ee Ilaahay hareeraha ka dhigay. Baadhista waxa kaa maqan aad baadhayso kama dhigna inaad iska indha tirto waxaad haysatid. Waxayna saaran inaynu ilbiriqsi istaagno si aynu u qirno galladaha Ilaahay ina siiyey. Mahad dhammaanteed Allah ayay u sugnaatay ina siiyey wax kasta oo aynu haysanno. Si dhab ah ayaynu ugu celcelinna mahadcelinta Alle. Xikmadda shanaad: dhammaan xidhiidhada dadka kaala dhexeeya, si aad u ogaato inta dhumucdoodu la eg tahay ee ay u xooggan tahay, waxaa lagama maarmaan ah inaad mararka qaar isfahmi weydaan oo ismaan dhaaftaan. Qofka kale dhaqankiisa iyo duntiisa ayaad baran. Xikmadda lixaad: adduunyada dhexdeeda saddex shay ayaa yaal: yididiilo ama rajo, xanuun iyo ajar. Haddaba arrinka koowaad oo rajo ah waa inaad mar kasta la noolaataa oo yeelataa. Arrinka labaad oo xanuun ahna waa inaad u adkaysataa si aad u hesho arrinka saddexaad oo ajar ah. Xikmadda toddobaad waxay leedahay: weedhaha yididiilada ama rajada xambaarsan wuxuunbaa rumaysta qofkii ka dheer murugooyinka. Qofka murugada la nool badanka rajo kasta cabsi buu ka qabaa. Xikmadda siddeedaad waxay leedahay: qofna ha kula talin adkaysi, balse booskiisa gal kadibna adkayso. Way fududdahay in samirka laga sheekeeyo markaanu xanuunku adiga ku hayn. Xikmaddan waxaa loo adeegsadaa in laysku dareensiiyo qiimaha uu leeyahay samirka iyo adkaysigu, balse ma aha in lagu leeyahay qofna weligaa samir ha kula talin. Xikmadda sagaalaad: ka shaqee inaad dhisto yoolalkaaga gaarka ah. Haddii kale qof ayaad shaqaale ugu noqon inaad mustaqbalkiisa la dhisto iyo yoolalkiisa gaarka ah. Xikmadda 10aad waxay leedahay: guulaha ugu wacan nolosha waxaa ka mid ah inaad ka tagto wax kasta oo ku dhibaya, inaad ka tagto qof kasta oo aan mudnayn deeq iyo kalsooni in la siiyo, inaad si xushmad iyo deganaa ku jirto ku dhaafto, iyagana la noolaashaha xasuusahaad uga tagto. Xasuusaha ayaa ku filan inay cashar siiyaan. Iyagu waxay heli doonaan qof iyaga oo kale ah, adna naftaada ayaa dib u heli doontaa. Taasina waa guusha ugu fiican ee aad gaadhi karto noloshaada.
وحسبي أنه البر المجيب.